Wax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Afgooye iyo faahfaahino ka soo baxaya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo toddobaad kadib ka hadashay warna ka soo saartay duqeyntii idaacadda Al-Shabaab. Deeq biyo dhaamin ah oo maanta amaba la gaarsiiyey dad ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan taageerayaasha Donald Trump uu muddo kooban qabsaday xalay xarunta Koongareeska Mareykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiib yaal waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxa ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo ah Cumar Muxudiin. Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan waxa uu yimid, sida la sheegay, kadib markii Al-Shabaab ay weerar saddex jiha ay ku qaadeen ama ay ku soo qaadeen baro kontarool oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen buundada Afgooye iyo wadada aada magaalada Baydhabo iyo kontaroolka Mukeylo lagu magacaabo, halkaas oo afariisimo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen ilaa saddex jeer oo kala duwan ay dhaceen dagaaladan, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Afgooye weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaas ay ka wadeen howlgallo. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada naga soo gaaraya saaki Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda degmadu ay tahay mid degan marka laga reebo ciidanka dowladda oo wada dhaqdhaqaaqyo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray saddexda kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan waxa uu la qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay sheegeen inay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxay ka wada hadleen qabsoomidda doorasho daafuran oo si nabdoon ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashada iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhammay xil iska saaraan xasiloonida dalka, kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyadjab ku abuuri kara shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa marka hore xaqiijiyay sida uu diyaar ugu yahay in uu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyaasha doorashada dalka si uu uga dhagaysto talooyinka loona sii ambaqaado qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay ka wada hadleen tabashada doorashooyinka ee la xiriira guddiga iyo sidoo kale arrinta Somaliland iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu u ballan qaaday inuu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad ah oo daahfuran ku dhacda. Sidoo kale ay ka wada hadleen xorriyadda ololaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha iyo in laga wada shaqeeyo xasiloonida guud ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa galabta ku qaabilay Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka jira iyo sidii dalkan si daahfuran doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo runtii laga gaaray safgarad. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku celiyey hadalkiisii ahaa oo horey ugu sheegay ahaa in had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto dhinac walba oo leh fikrad ka duwan ama aragti qaba ama maaragtay tabasho qaba. Sidaa darteed ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inuu had iyo jeer diyaar u yahay in uu cid walba la kulmayo, siyaasiyiinta kale iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasaddana uu kala hadlayo si dalkan ay uga dhacdo doorasho.
Tii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Deeq biyo dhaamin ah ayaa loo sameeyey dadka ku nool degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Feerfeer Soomaaliya waa degmo ku taala xadka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmada ma laha wax ceelbiyood ah, waana dhibka ugu weyn ee xilligan haysto dadka degmada ku nool. Walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa maanta dadkaasi waxay gaarsiiyeen laba booyadood oo biyo ah, waxaana loo soo wakiishay Sheekh Doon Faarax Waare oo ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne. Sheekh Doon Faarax Waare oo ah ninka loo soo wakiishay biyahan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda biyaha ah iyo dadkii soo dhiibay.
Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa mahad celinayaa annagoo nabadana keenay deegaankan Feerfeer maaragtay biyo-la'aantu ka jirtay. Waad u jeediin, waxaan joognaa Feerfeer. Meeshaan in badan waxaan malaynaa Soomaaliya meel u dhow oon maaragtay aan u dheerayn meel biyooda ku yaalla, laakiin nasiib darro dadkan biyo uma doonan karaan, dhibaato ka jirta keliya, waana meel xuduuda. Kolley dowladda Soomaaliya wixii amnigaas shaqada ku lahaan ka codsanaynaa inay si nabadgelya meesha lagu wada joogo. Midda kale, dadka walaalaha wax soo sadaqaystay waa u mahad celinayaa, miisaanka aakhiro iyo midka adduunka in Ilaahay u saaro, jasaakullahi khayran leeyahay. Walaalaha meeshaan jooga aad u jeediin in ka badanoo biyo la'aan darteed uga barakacday. Inta hadda meesha anugu imidna waa intii hadda meelay u qaxaan gara waayey, ayagoo maaragtay gaadiidkii biyo ku raadsan lahaa inuu taagan yahay. Laba nimoo walaala oon xalay la hadlay ayaa laba booyadood biyo iigu soo dhiibtay, anna waan u keenay. Waad arkaysaan kilibyada. Waa mahadsantihiin aan leeyahay Xildhibaan Xabeeb iyo ninka la yidhaha Cumar Cadow, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa, waa dad deegaankan ka soo jeeda. Inta kaloo lamidkaana waxaan codsanayaa inay ku daydaan. Xilli kululaa lagu jiraa oo aad u kulul, meeshana biyo uma dhowa. Booyadahaas biyaha waxay ka keeneen Ceelgaal. Ceelgaal dhowr iyo soddon iyo dhowr kilomitir uu noo jiraa, 35 kilomitir. Meesha waxaa jooga ciidamo amniga boliisa, ayaga naftirkooda dhibaatada dhinacay ka haysaa. Amni ahaana meesha loo keenay. Dowladdu dowlad awood la xoog badan maahan, gaadiiday biyo ku dhaansanaa ma qabaan, amniga meeshana kama tegi karaanoo waa meel degaan ah oo degmo cusub oo la degay. Biyolaanta dhinacooda ka qabata, haddana way istugsanayaanoo maaragtay amnigii iyo shaqadii loogu talagalay way ka hayaan meesha. Walaalahaas aad u wada jeediin oo danyarta ah oo gaadiiday dhaansadaan aan haysan oo masaafada biyaha webigana aan aadi karin, intana ay Ceelgaal biyo ugu sokeeyaanaa degan. Waxaan codsanaa marka in allaale inta daneeyaashaahu in marka ugu horreyso ceel riiga loo helo meeshaan oo biyo laga helo, oo walaalaha deeqbixiyaasha iyo dadka kale muxsiniinta qofkii awooda inuu ku saacido. Annaguna garab aan ku sii doonaa, waqti kasta way nagala soo xiriiraan. Waxaana jecelahay waqtiga dhow inay heli doonaan cabashadooda laga soo jawaabi doono.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa u mahad celiyey walaalihii biyaha soo dhiibay, waxaana ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen helidda biyaha.
Annagu waxaan joognaa degmada Feerfeer Soomaaliya. Oon fara badan baa ka jiro, aad baa loo baktiyey, aad baa 100% dadku ugu ooman yahay. Waana degmo cusub oo aad loo degay, dad barakacyaala Oo 135 qoysa ayaa soo gaartay barakacaas. Marka alxamdulilah, Ilaahay bay hadda mahad u sugnaatay. Waxaan leeyahay biyaana soo gaaray laba booyadood ah. Marka dad muslimiin ah nagu soo deeqay, dadkaas muslimiinta nagu soo deeqay, Ilaahay bay horta mahad u sugnaatay. Mahad bacdigeed, walaalahaas biyaha nagu soo deeqay waa u mahad celinaynaa 100%. Waxaan marka hay-adaha dawliga iyo kuwa samafalka iyo kuwa caalamka ah oo walaalaheena muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay bacaawin laga helaa xagga biyaha iyo xagga xuquuqda bini'aadanka inay naga caawiyaan, ay ceel loo raadiyaan, oo haddaba la kuudmaayo wixii muslimiintu ay maaragtay nagu dhaamaan inay nagu soo deeqaan. Saas baan hadda leeyahay. Dadkana hadda waa barakacyaal, dad barakacyaal baa aad 100%na soo gaaray. Dadkaasu wuxuu ka soo barakacay xuduudda Itoobiya, degmada Feerfeer Itoobiya. Annaguna waxaan joognaa degmada Feerfeer Soomaaliya. Dadkaas walaalaheena waana soo gaareen, annaguna halkaas baan haddaba la kuudmahayo aan joognaa. Barakacyaalkan ka mid ahay anigana faantayda oon hadlaa.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Bal iminkana saaxiibayaal, haddii aynu eegno war deg deg ah oo inaga soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in qaraxa markaasi jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir uu goor dhoweed ka dhacay agagaarka guriga hore ee Cabdiqaasim, halkii ay ka guurtay safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo ku taalla wadada markaasi u dhexeysa Kilomitr 4 iyo Tarabuunka. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso lala eegtay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed, waxaana jira khasaare markaasi ka dhashay qaraxan goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka qaraxu uu ka dhacay, iyaga oo markaasi joojiyay isku socodka dadka iyo gaadiidka si ay baaritaano u sameeyaan. Wixii warar oo kusoo kordha waxaad saaxiibayaal kala socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo toddobaad kadib ah waxa ay war ka soo saartay kana hadashay duqeyntii idaacadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo warbixintan mar kale inoogu faahfaahinayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Deegaanka Kunyo Barrow ee hoos timaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa toddobaadkii hore ka dhacay duqeyn diyaaradeed oo loo geystay xarunta idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee la yidhaahdo Al-Furqaan, waxaana toddobaad kadib ka hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey xarunta idaacadda Al-Shabaab ee Al-Furqaan, sidoo kale lagu dilay saraakiil iyo weriyaal u shaqeynaya idaacaddaasi. Saraakiisha ciidamada Danab waxa ay sheegeen in xilliga weerarka duqeynta idaacadda lagu bartilmaameysanayay xilligaasi uu socday mid ka mid ah barnaamijyada lagu qaldo dadka shacabka ah, islamarkaana gudaha idaacadda ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab iyo weriyaal, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab oo la hadlay idaacadda codka ciidamada qalabka sida waxay sheegeen in weerarka duqeynta lagu dilay weriyaal u adeegaya Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha Danab waxa ay sheegeen in duqeynta lagu dilay agaasimihii idaacadda Al-Furqaan Cabdiraxmaan Cali oo magaciisa afgarashada ee Al-Shabaab looga yaqaani uu yahay Kaashic, halka weriye Axmed Dalmar Abuwarsame iyo sidoo kale weriye Maxamed Cali Aadan duqeyntaasi lagu dilay. Sidoo kale Danab waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Ismaaciil Dubud Shigshigo.
Warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya ayay heetaas. Saaxiibayaal, waxaanu idinka raali gelinaynaa cilada markaasi dhanka korontada ee muddada kooban inagu timiday. Akhbaraadkii dibadda qodobka ugu door karoona haddii aynu eegno waxa uu noqonayaa taageerayaasha madaxweynaha xilka kasii degaya ee Mareykanka Donald J Trump ayaa muddo kooban waxa ay markaasi la wareegeen aqalka ee Koongareeska Mareykanka. Taageerayaasha ayaa markaasi sidoo kale waxa ay ka boodeen siligii sidoo kale dhagxaan ee loo dhigay oo markaasi la doonayay in lagu celiyo. Sidoo kale waxaa markaasi halkaasi muddo ka jiray rabshado. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn.
Tan intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.